Assalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiira Almadbakh. Meel walbo adduunka aa ka joogtiin, caafimaad ayaan rajeynaa. Aan ku salina xabiibkeeni, allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed. Seetihiin asxaabteeda, xaaladiin caafimaad? Alxamdulilah, ani waan fiicanahay. Maanta maxaa noo wadaa? Maxaa isleeyahay? Maxaa isleedihiin? Wadadan dheerta oo loogu socdo, intee loo socdaa? Kolley titleka ayaa kusoo aragteen videoga wuxa uu yahay. Maanta channelkeyga waxa ugu baranin ayaan ii wadaa. Haddaa u baahan tihiin, insha Allah waa socodsan kartiin videoda sidaan oo kale. Ani mar walba waxaan ii dhahaa channelkeyga wax inaa ka faa'iidiin maahina, khasaaro uma soo galaysiin. Maanta waxaan ii wadaa dhulal raqiis ah, saa titleka ugu soo aragteen. Dhulkan wadadan hadda kasoo jiirooday waxaa waaye wadada Macaane. Macaane qofkii yaqaana yaqaano, wadada Macaane jiirada aadeysa waaye. Laamiyaa la saaray dheer, waa ujeediin. Dhul raqiis ayaan ii wadaa. Soo socda, soo socda, koobkaaga shaa soo qaado, kistaada haddee meel kugu jirta yaa aa u baahneed dhul raqiis inaad gadatid, la hubo sabarloogadiisa, la hubo, meeshaan iskeena. Amiiradiina maanta waxay isku bedeshayaa dalaala isku bedeshay. Inaa ka faa'iidaystina videogan rajeyna insha Allah. Dhulkan meeshuu ku yaalo iyo qiimihiisa iyo wixii la gadaayo iyo dhulka intuu ka yani cabirkiisa uu yahay, all videogan aa ku arki doontiin insha Allah. Please, waxaan iga codsanaa like, share, subscribe, commentadiin dhiirigelina ay yihiin. Aada u mahadsantihiin sida qurux badan channelka ugu xirantihiin. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa ka faa'iidaystiin. Dhulka waa ujeediin, meelahan deegaan waaye, waa la wada degan yahay. Afka hore laamiga waaye. Macaane all of them waa isla taqaaniina maleynaa. Marka Ex Control la dhaafo, wadadan Ex Controlka Afgooye markii la dhaafo, Ex Controlka laba kale soo maaha, Ex Control Afgooye dhankiisa ay jirtaa Macaane. Wadada waatane, maasha Allah. Awal laami ma saarnaan jirin wadadan, hadda laami nadiifaa la saaray. Tirito wuxuu kugu geenaa. Dhulalka way kala yihiin, qaar soo qaaraa soo sokeeya, qaar dhexday jiraan, qaar gadaala jiraan. Mid walba qiimihiisa wuu kala duwan yahay, saa ogtihiinbo. Qaybta u horeyso mar walba way qaalisan tahay tan gudaha. Qaybta dhexena normal waaye, qaybta gudaha sii shisheysane waaba iska raqiis, yaa iska heli karabo. Dhulalkan hadda inta afka hore maybe lacagtooda 20 way gaarayaan, oo meeshaan deegaan caadi way tahay. Waa ujeediiba, waa wada degan yahay, waa wada degan yahay. Maxay tahay? Waa wala buuxaa, way buuxdaa, xataa way buuxdaa meelaha dhul in laga helayo xataa ma umaleynaaye. Marka dhul sidiisana ma lagu khasaaro, saa ogtihiinba. Dhul hadaa gadatid oo deegaan aa ka rabin, xataa hadduu meesha sanadooyin kugu yaalo, dhulkaaga lacago ku dhalaa. Yacni dhul waxyaabaha wuxuu la maalgashto oo aada ugu fiican waaye. Wax hadda la maalgashanayo inaad dhul maalgashatid, waxaa ku khasaareynin. Share haddii la dhaho, haddaa ganacsi aa furanaysid, shal iyo shul waa, laakiin dhulkaaga abadan abadan ha yani marna isdhihin dhulaa ku khasaara. Dhul la hubo markaa gadatid aan ka hadlayaa. Dhul la hubo sax eh haddaa gadatid, khasaaro dhan ma arkaysid. Waxaa laga yaabaa dhulkaaga maybe hadduu 2 sano ku yaalo, waxbuu kuu dhalaa. 5 sano hadduu ku yaalo, waaba kasii daran tahaybo. Waxna kaama rabo, cuntona makaa rabo, korontona makaa rabo, biyana makaa rabo, soo maaha? Marka hadda wadadaa kala fireen rabnaa. Toosa soo soconay, midig ma ahayne bidixi ahayd, laakiin koodor midiga gali doonaa. Waa ujeedii, midiga u leexanay, laakiin wadada aa u socono midig ma ahayn, bidixi ahayd. Gaariga wuu soo kala fireen doonaa insha Allah. Videogan dhexdiisa ayaa ku arki doontaa. Videoga halkan haddaa soo gaarta, please waxaa ku leeyahay inaad ii siisid like videoga, meel dheer aa gaarsiisid dadka u baahan inay ka faa'iidaystaan dhulalkan raqiiska ah oo meesha fiican ku yaalaan, hawadiisa neecaawda, maasha Allah tabaaraka Allah, maba laga sheekeyn karo. Xaafad aada u degan jawigeeda, haddaad degaysid xataa deegaan aa u rabtid. Meeshan waxaa la dhahaa maskaxdaa lagu degsadaa. Meeshan buuq male, kheylo male, leerta qaboobga dhacayo magaalada kuleel hadduu jiro xataa meeshan iska qabooban tahay, aaday u qabooban tahay. Meel aada u fiican waaye. Hadda qof da xataa kuu joogo xanuunsan ama si sida dadka dhiigkarka qabaan, dadkaas oo kaleento, aaday meeshan ugu fiican tahay. Meel maskaxda lagu degsado waaye. Waalidiinta weyn meel ay ku fiican yihiin waaye. Haddaad dalka ka maqan tahayna aa dhulka gadanaysidoo yaa muddo markuu dhulkaaga ku yaalo, haddana lacagtiisa inta aa gadid laba dhul kale aa ku gadan kartid. Yacni wax aada u weyn, wax aada iyo aad aada u fiican waaye. Khaasatan dhul ahaan ani aadaan ugu talna dalka joog dibadda, dalka ama joog ama dibadda jir, dhul aad iyo aadaan igu yacni in aad.
Samaysta hadaa maalgashi aad diyaar u tahay inaad wax meel maalgashatid, meel aada u fiican waa hadaa awoodid inaad gadatid. Dhulkan waa iska raqiisan yahaa dhihi karaa ani. Yaa wax lacagtiisa badana maanta aad dhehaysid lacagta zaaid igu badan ma gadan karin ma aha. Xoogaa haddaa iska aruursatid dhulka, dhulalkan waa gadan kartaa insha Allah. Videogan haddaa ka heshiin oo nii qanciye, meesha alaal meeshaa rabtiin ayaa dhihi kartiin meel hebel dhulkooda noo soo ogaaw, meel hebel, xaafad hebel, deegaan hebel, degmo hebel noo tag, dhulalkeeda noo soo ogaaw, waa dhihi kartiin insha Allah. Videogan video oo waxaa waaye karaal noqda xoogaa shanqarta yeesay. Marka waxaan ii dhahay meeshaad doontid insha Allah commentiga waa igu soo qori kartaa, waa dhihi kartaa meel hebel ayaan ka rabaa dhul. Saa ujeediin meeshan hadda waa kane qabow geedaha ka dareemeysiinba, guryo way ku yaalaan, qaar baa hadda la dhisanaa. Dhulkan waa ujeediin maha, qaara dhismo ku socoto. Waa kana sidaad gurigan oo kale dhismaha ku socdo. Soonahan saa lii sheegay qiimahooda waxaa waaye 10. Ha, soonahan 10 waaye, 10,000, 10,000 waaye soonahan, 10,000 israac ah waaye. Dhulkana mitirkiisa waxaa waaye 15 20 waaye. Dhulka cabirkiisa 15 20 waaye. 10,000 waaye halahan afka hore laamiga meeshan hadda soo jiro waa arkeysa soo maaha, laamiga zaaid ugu dhowdahay. Guryana way ka dhisan yihiin saa ujeediinbo. Korontada way ku jirtaa, anteenada korontada waas way suran tahay, guryaha ku dhisan caadiya loo degan yahay. Soonahan 10,000 ayaa lii dhahay, afafkan hore waa 10,000. Marka walba sii sikatidne lacagta way kuusii raqiisoobe, 10,000, 9,000, 8,000, allahuma istacaan, 7,000, 6,000, 5,000, 4,000 ilaa 3,500 ayuu dhulka ugu dambeeya uu jiraa. 3,500 ayaa dhulka ku helaysa. Waan tusin doonaa dhulka 3,500. Waa kaase meesha ugu raqiisan aa ka helaysiin aan tagay ilaa $3,500 waaye. 3,500, imagine, lacag raqiis ah waaye oo yacni zaaid ah u badneen ayaa dhihi karaa. Lacag zaaid u badneen waaye 3,500. 3,500 markaa hadda ku gadatid, sanadka kaleento maybe wuxuu tagi doonaa dhulkaas 3,500 ku gadatay 7,000 uu ku tagi doonaa, lacagtiisii kale kuu dhalaa. Ma khasaaraa qabtaa mise faa'iidaa qabtaa? Xataa haddaa rabin inaad degin, waxaa samayn kartaa intaa gadid aa iska soo gaday, haddana soonahan dhow aa kusoo gadan kartaa lacagta. Markuu kaas lacagta kuu dhalo, lacagta meelahan kale aa kusoo gadanay, lacag yaraa ku darsanee, soonahan kale oo dhow dhow ama meelo kale aa ku darsane insha Allah. Saan ii sheegnay, haddee dhulal meelo kale aa ka rabtiin, degmooyin aa ka rabtiin kaleento, insha Allah video aan ka arko. Videogan haddaa kor u qaadiyin aan arko like-tiisa, share-tiisa, commentigiisa batay, waan ila wadaagi doona. Laakiin haddaa videogan juhdi ii gal, waa dareemi kartiin, teemaa galay, waa soo baxay, dhulalkayaan i tusinaya. Haddaa laakiin videogan aa kor u qaadina, maybe waxay ka dhigantaa in aad rabin mar dambe inaan soo geliyo, mana soo gelin dooni. Xoolihii waa kaase, meeshan xataa xoolaha soo samaysan kartaa haddaa soo degtida kuleeyahay. Dhulalkan waa ujeedii soo maaha, kuwan waa 5,000. Hadda soonahan aan maraayo dhulalkeeda waa 5,000, waa ujeedin soo maaha, dhululkan 5,000 waaye. Deegaanka xoogaha meeshan ku yar waa ujeediin, laakiin meesha deegaankan waa u dhowdaho, waa u lugeyn kartaa, gaari inaa uraacaysa xataa uma baahno. Dhulalkan waa 5,000, 4,000 haddana lasoo galay, adoo isku dhadhow yihiin, waxba ma kala dheera kuwa 4,000 iyo 5,000. Midkan hadda aad taaganahay waa 3,500, waa 3,500 dhululkan, 3,500. Ma ismaqalnaa? Waa kuwaan meelahan dhan soonahan 3,500 aa ku helaysiin. Dhul cabirkiisa yahay 20 15, dhul cabirkiisa yahay 20 15. Inaad ka hesha ayaa rajeynaya insha Allah. Videona like siin doontiin, commenti qurux badan ka baxsan doontiin insha Allah. Waa kane masaajida ku yaalo, xagga villaa ku taalo. Meelahan hadda waxaa waaye 4,000 maybe, waxba ma isdhaamaan, waxba ma isdhaamaan, laakiin meel xoogaha deegaankiya ka fog, meelna deegaankiya u dhow, qiimahaas ay u kala baxaan insha Allah. Video haddaa ka hesheen like-tiisaan arko. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.